Soomaaliye, maxaa arkay Soomaali Muqdisho oo Turkiga saan iska yeeshay oo heesihii hataa Turkiga aan qaadayno, lir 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 wax la koraya maqlay. Dad dhaantaa mooday dhaantadii. Maxaa la dhaantada? Maxaa ku dhac dhaantada saan isku bedeshay? Ay fahmayeen waxa af Jabuutiba ma af mayba, afkeena saxda ahaa, af Soomaaliga saxda ahaa waa may mayba may baan u maleeyay. Waxaan ka fahman waan garan waay. Soomaaliya anuu ma maleyna shidaal inuu Xasan Sheekh keeni doono. Maxaa yeelay shidaal 100 sano la waayay buu Xasan intuu ka keeni, meeshuu ka keeni? Bal ii sheega. Shidaal Soomaaliya shidaal intee laga keeni? Tada kale baddaas biyahaasa u hoobinayaan ee dhex durduraay, maa shidaal haraka kasoo bixiya kula taadi? Soomaali waa lala wareegay, Turki waa la wareegtay, Turki yaa Soomaali la wareegtay. Oo shidaalka independent maad u raadsatid? Maxaa Turki ugu soo mari? Adima raadsan kartid maa shidaalka? Dowlad oo hanti Ilaahay siiyaa tahe, malaydaada bis la safrinayo yaab intaa ka keenta layaab ah iyo canshuurteeda. Waay aad shidaal aad u raadsanaynin? Maxaa Turkigan kusoo dhexyaacay? Maad ka joogtiin? Maa ka joogtiin? Baddan anagaa iskale kusoo xogtaay. Turki oo baddan anagaa iskale leh yaa kusoo xogtaay, maad ka joogtiin? Mideeda kale, Soomaali dhowhaney, halla waxaa meel inaga tusi. Jaadka Kenya ka baxo, qaadkii uraya qurunka ahaa, Soomaali buu tagaa, Soomaali yuu tagaa. Qaadka Kenya ka baxo, meesha intii laga guro yaa la geeya Kenyana. Shidaal oo shidaal Soomaali laa jira oo xagga laga keeno oo dufur ahoo qashin ah, gabaaridu naga hadlaynay dhaan reer Kenya waa la iska reeba. Meel lagu arko shidaal dhinaca Soomaali laga soo geli Kenya, haddii lagu arko qofkaas waa la xiri. Kadib waxaa kaloo jirta Kenyo sokor Soomaali ka imaatay ma soo geli karto, Kenyo caano Soomaaliya ka imaatay ma soo geli karto. Xuduudka waa noocan. Adi qaadka uri maxaa lagugu soo gudbiyaa? Dhowhaney waa dhowhantiini maana baxarhan iskeliye. Maxaa inin lagu soo gudbiyaa? Maka aamusi kari waxaase. Soomaalina madaxweyne ka noqdaan rabaa, mana waxaa ka aamusi karaa. Haddana Turki waa nila wareegtay, Turki inigay nila wareegtay. Ilaahay ka cabsada.
Gabadhan yarta ah horta caqligeeda Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Gabadhan waxay ku sugan tahay dalka Kenya, weliba khaasatan ee caasimadda Nairobi, waxayna ka mid tahay dhalinyarada aadka u firfircoon ee haddeertaan xil inay ka qabtaan rabaan waddanka Kenya. Weliba siyaasadda Kenya inay in badan ku dhex milmatay rabtaa, ay ku dhex jirto, ay beddesho kuwo in badan ummadda ku dhex jiray, waxbana ummadda aan u qabanin. Marka su-aal baan isweydiiyey: gabadhan dhalinyarada ah ee weliba sidaa aragtay maanta oga fikirayso, waxaa weeye Soomaalinimada yani aada ugu weyn tahay. Yani Soomaalida in badan meelo badanoo waxaa weeye Soomaalida maanta aysan ka fikirin, ayada ka fikirayso. Maxaa madaxdayna u diiday inay sidaa ugu fikiraan? Maxaa diiday maanta in la arko xitaa hal qof oo madaxda iska dhaaf, xitaa guddoomiyaasha waxaa weeye maanta ee ummadda, yani waxaa weeye meelo qaar, yani waxaa weeye guddoomiye xaafadeed iyo guddoomiye ummad, yani meel un looga dhigay, maxay xitaa damqasho umadeed xitaa waxay ugu soo dhici laadahay? Ani intaasaan isweydiiyaa keliya. Gabadhan waxay ka hadashay waxyaalo xaqiiq ah oo dhab ah oo ummadda laakiin aysan in badan ku baraarugsaneen. Horta su-aal baa aniga isweydiiyey. Waxaan isweydiiyaa wuxuu yahay, Soomaaliya waxaan ognahay inay chapter 7 ay ku jirto. Chapter 7 waxaa la lahaa wadamadan yani waxaa weeye maanta caalamka ka helaan deeqaha, oo weliba caalamka ay leeyihiin yani annaga sidaa rabno samee, anna waan ku taakuleynaynaa. Yani waddamada loo yaqaano yani muxuu ahay inay liitaan ahaan loo aqoonsan yahay. Soomaaliya yani waxay ku jirtaa waddamada weliba chapter 7 ku ugu hoosey ku jirtaa. Soomaaliya ayadoo chapter 7kaas maanta ku jirto, waan ognahay maanta haddii la yidhahdo waxaa la qodayaa shidaal, waan ognahay dhibaatada maanta uga imaan karto, khalkhal amniyeed oo weliba dhan walba ah, ha noqdo dhan Khaliij iyo dhan yacni waxaa weeye maanta Maraykanba ha noqdo, dhan walba wax uga imaan karaa. Soomaaliya awood ma haysataa maanta ay ku difaacato? Maanta inay tirahdo awood baan haystaa aan ku difaacdo yani shidaalka isaga la qodayo? Hor dadka Soomaaliya intaa fahma, intaa inaa fahamtaan waa muhiim. Shidaal wax la dhahay horta la qodayo ma jirto. Soomaaliya once aad maqashid chapter 7 bay ka baxday, waddan dheelitiran dhaqaal ahaan, hub ahaan, ciidan ahaan, awood ahaan isku filan markay noqoto, markaasaan dhihi karnaa Soomaaliya yani timekii waxay joogtaa ama waqtigii waxay joogtaa haddeertaan yani aan dhihi lahayn Soomaaliya waxay ka baxday gacantii dalalka shisheeye.
Ama awoodda dad yani waxa weye dalalka shisheeye ka baxday oo ayadaa gooni u istaagtay. Haddana waxay qabsan kartaa awood walba marka ayada ah oo Soomaaliya yani waxa weye inay dalkeeda wax u soo saarataa mise ummaddeeda maanta ay wax u faa'iideysaa ayay gaartaan dhihi karnaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed intaas inay fahmaan horta waa muhiim. Midda kale, horta dhaqan ahaan Soomaalidii hore waxaan ognahay inay ahaayeen Soomaali shakhsiyan yani dad dhiiranaan ummadeed ay ku jirto, yani Soomaalinimadana ay aad uga adag tahay. Markii la yidhahdo maanta is-ixtiraam, xitaa markii la dhaqan bulshaan ka hadlayna keliya is-ixtiraam markii la yidhahdo, Soomaalida hore waxay ahaayeen dad yani aadka aad yani waxaa weye ugu dheer ixtiraamka iyo bulshada in badan yani waxaa weeye Soomaalinimada wax laga fahamsiiyo. Daraat waxaa idinla wadaagay hooyo Soomaaliyeed oo aad ugu dhibtoonayso inuu Aadan Madow uu guri ka haysto. Waa hooyo waxaa weeye ka sheekeysay in Aadan Madoobe uu gurigeedii uu xoog ku haysto. Waxay tidhi, waxaan ku arkay dalka Holland ama Netherland. Dalka markaan ku arkay, waxay tidhi, yani islaan waxaan la wadaagay, tiri, Xabashi ah oo markaa iyada aan meel shir ka soo wada qayb galnay. Waxaan ku yidhi, ay tidhi, ninkan guri aan layu xoog ku haystaa, mana aqaano qaabaan markaa iyada ula macaamilo. Mar walboon baraha bulshada ka hadlaan wuu ignore gareeyaa. Maamada hooyada warkeeda waa dhegaysteen dabcan saan filayo. Maxay tiri gabadha Xabashida? Waxay ku tiri, miidiyaan kugu yeeriya, halkan ka sheego, waa la qabanayaa oo waxa weye waa la xirayaa. Waxay ku tiri, maya, anigoo yani waxaa weye maanta awoodo inaan cadaalad wax ku raadsado ma doonayay, tiri, macnaha inaan dal shisheeye aan isku qabsanno, weliba dowlad shisheeye maanta aan isku dacweyno. Soomaalinimada dadka hore halkaas ku joogay, balse dadka maanta Soomaaliyeed ee burburkii kadib yani waxaa weeye ayaga dhan wada dhasheen, waxaa ka go'an wax la yidhahdo isjaajuus iyo an inaan la is ixtiraamin iyo dowladnimadu yani waxaa weye in gebi ahaanba loo arko inaysan waxba ka jirinbu, ayadoo maanta aan ognahay dowladnimo inaysan jirin, laakiin still haddana waxaa soo yar muuqdo qabkii Soomaaliyeed baa soo iftiimayo. Still weli ma inkireen taa ayada. Laakiin marka ummadda Soomaaliyeed inay horta madaxdan maanta caadaqaatayaasha iska qabtaan, ummaddan waa u muhiim, ummaddan waxbay u faa'iideynaysaa. Faa'iidaday ka helayaanna waxay tahay in maanta gabadhaa yarta tusaalaha yarka ay kusoo qaato ay ku tiri, walaal macaan, adiga waxaa lagu keenaa qaad addoomey, weliba gacmihiisa siduu qaad usoo gurayey ku dhowaad muddo sanad aanan dhaqin, oo weliba qaarkood ay gacmaha dhacaan ka da'ayo, uf, astakfirullah, oo gacmaha dhacaan uu ka da'ayo ayaa intuu kuu soo guro ayuu weliba haddana kusoo is istaagaya. Qaaduu kusoo istaagay oo waxaasa aragtay uu soo rafaadiyey ayaa intii laguu keeno ayaad cunaysaa, weliba lacag qaali haddana lagaa gadayaa, canshuurta weliba ugu badan haddana lagaa qaadaya. Adigana waxaa lagaa diiday waddankaagii, xuduud baa lagaa dhis. Macnaha hadda Kenya iyo Soomaaliya xuduud ku dhexeeyo, meel walba xuduud Soomaaliya ay kala leedahay xuduud bay dhigteen. Xuduudkay dhigteen waxaa waaye in Soomaaliya ay yihiin argagixiso. Sidaas adi lagu arkaa, iska dhaaf inaad wax usoo safriso waddanka keentee. Marka Soomaaliya tii hadda ka hor yani waxaa weeye inta badan lagu dhaleeceyn jiray ninkii muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif, lalahaa baddii bay ay gateen, tii baa maanta oo kale taagan. Baddii iska dhaafi, xitaa khayriyaadkii waddankaa la gadanayaa oo la iibsanayaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu sheekeynaya waxaan meesha oolin. Dadkii ka doodi jiray ee ka hadli jirayna waxaa la qabtay afka oo waxaa la yidhi, ha hadlina, kama hadli kartaan arrinta ayada ah. Waa sida xaqiiqda dhabta ah ee haddeertan jirta wey. Bal adigaan kaaga tegaya muuqaalka, siduu kula muuqda arrintan? Gabadha yarta afkaarta ay ka hadashay waa mid xitaa ay ku xabsi geli karto, ay ku waayi karto maanta yacni waxaa weeye jagooyin ay ka doonaysay inay maanta ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan inay u qabato, balse runta kamay gambanin oo waxay soo bandhigtay xaqiiqda dhabta ay jirto. Bal adigana afkaartaada wayna muhiim, commentiga hoose halkaas kusoo rafo. Muuqaalka midka xigta kulmi doona, muuqaalka dheer gaarsii.